Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kelmaddaydu aad bay u koobnaan doontaa, waxaa aan waxoogay ina xusuusin doonaa oo inagu dhiiri gelin doonaa masaajidka iyo raadka xagga iimaanka iyo hidaayada hanuunka ee ay tahay qofka muslimkaa inuu ku yeesho. In badan baa laynooga warramay fadliga dhismaha masaajidka uu leeyahy. Xadiidkii walaalkan Sheekh Jaamaca inoo akhriyey baa inagu filan in janno lagu gelayo. In badanna axkaamta masaajidada kutubta waa lagu arkaa, laakiin qodobkaa ka yaro duwan baan insha Allah si kooban inoo xusuusin doonaa. Qodobkaasi wuxuu yahay, walaalayaal, galabtu kolley igu soo dhacay oo markii hore Sheekh Maxamed wuxuu igu yihi axkaamta masaajidada ka hadal. Galabta waxaa igu soo dhacay qodob kaloo ah almasjidu markazu liimaan wa manbacu lhidaaya. Ciwaankaana waxaan ka dheegtay laba aayadood oo qur'aan oo kitaabka Ilaahay ku yaalla, oo labadaasi qodobe iimaanka iyo hanuunka iyo masaajidada xidhiidhka ay la leeyihiin ka hadlaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku uhi fi kitaabihi alkariim: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa masaajidada Ilaahay camira, camirista xisiga la taaban karo sida in la dhiso iyo in la hagaajiyo, iyo ta macnawiga ah oo in masaajidka lagu camiro towxiid, cibaado, salaad, qur-aan akhris, dikri Ilaahay, cilmi dadka lagu baro, lagu barto, iyo wanaag iyo dacwad laga faafiyo. Waxaa masaajidada labadaa camirood ama tacmiiroodba ku sameeya man aamana billaah, qof Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan, Ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, Ilaahay kelinimadiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa tacmiiru lmasaajid inuu yahay calaamatun cala aliimaan. Masaajidka inaad camirtaa waxay calaamad u tahay iimaankaaga. Marba qofka inta iimaankiisu uu leegyahay ayaa xidhiidhka uu masaajidka la leeyahay iyo dadaalka uu ku dadaalayo masaajidka tegitaankiisa iyo ku cibaadaysigiisuna uu leekaanaya. Man aamana billahi walyowmi alaakhir, mid Ilaahay rumaysan, aakhirana rumaysan. Had iyo jeerna qur-aanka labada waa la israaciyaa. Oo aliimaanu bilyowmi alaakhir saameyn badanoo xagga camalkaa ayuu qofka muuminkaa uu ku leeyahay. Waxay salafku u daliishadeen aayaddan masaajidada in la camiro oo khayr iyo wanaag lagu camiraa inay calaamad u tahay qofka iimaankiisa. Hadallada ay odhan jireen waxaa ka mida: idaa ra'aytum arajula yacmuru almasjida faaxsinuu bihi dan. Haddaad aragtaan qofka oo masaajidka camiraya, masaajid ku xidhan, salaad u tegaya, qur-aan akhris, Ilaahay ku xusaya, cilmiga laga sheegayo dhegaysanayo, naftiisa ku sabirsiinaya, mala wanaagsan ka malaysta. Ilaahay baa dee dadka xaqiiqadooda iyo qalbigooda wax ku qarsoon oge, laakiin wax fiican ka fisha, khayrna qofkaasi u rajeeya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka markaa masaajidka camira inuu yahay ka ku tukada. Wa aata zakaa, sekada waa lagu fasiray tii xoolaha laga bixinayey iyo naftaba. Ikhlaasna waa lagu fasiray wa aata zakaa, macnaa qof tukada oo mukhlisna ah, salaaddiisa iyo cibaadadiisu Ilaahay daraaddii ay tahay. Walam yakhsha ila Allah, khashyadana iyo baqaha kii cibaadada ahaa baa looga jeeda, kaas ayuunbaa Ilaahay subxana wa tacaala ku kooban. Facasaa ulaaika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay markuu sheegay masaajidku inuu yahay meesha iimaanka loogu yimaado, imaanshihiisuna calaamadu u yahay iimaan, wuxuu Ilaahay sheegay kuwaasi dhab ahaan inay yihiin kuwo hanuunsan. Taana macnaheed waxa weeyaan masaajidada ayaa hanuunka laga helaa, hanuunka labadiisa noocba. Hanuunkii ahaa qofku xaqa inuu garto.
Waddada xaqu ay u muuqato masaajidada laga helaa. Waayo masaajidka ayaa cilmigii lagu dhigayaa, isagu darsigii ka socdaa, isaga laga muxaadaraynayaa, isaga dadka laga wacdiyayaa, isagaa jumca laga khudbadaynayaa. Qofkii markaa dhegihiisa u fure go'aansada inuu cilmi markaa ka kororsado oo waddada xaqa uu ku garto, biidn illahi tacala uu ku garanaya. Marka hidaayatu dilaala masaajidada waa laga helaya, hidaayat tawfiiqna waa laga helayaa, oo waafajinta iyo qofka inuu Ilaahay qalbigiisa ka dhigo mid xaqa iyo khayrka iyo wanaagga doonayo u soo jeeda. Waayo masaajidku waa meeshii iimaanku uu ku kobcaayey ee naftuna ay ku xasilaysay. Xalaale wixii iimaan ziyaadin lahaabaa yaalla, wixii iimaanka daciifinayeyna wuu ka fog yahay. Waa meesha inta ugu badan Ilaahay lagu xuso. Ilaahay xuskiisana waxaa lagu helaa qalbi xasila, sida Ilaahay yidhi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Cibaadaadkan qofka muslimkaa masaajidka u imanayaana hanuun bay u siyaadinayaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarintiisa waxaa ka mid ah addoomaha wanaagga ay sameeyaan uu kaga abaalmariyo inuu Ilaahay hanuuniyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala xaqa quluubtooda uu jeclaysiiyo, uu geliyo. Abaalmarinta ayay ka mid tahay ina min jazaai alxasana alxasanata bacdaha, suri Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala. Aayadda kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara sma Allahi fiiha, wayudkara fiiha ismuhu, wayudkara fiiha ismuhu. Fii buyuutin, sida raajixa waa masaajidada, buyuut ullaahi weeye. Siyaaqa aayaddii hadal ka dambeeya ayaana tusinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray in la rafciyo. Rafcinta ma waxaa looga jeedaa in la weyneeyo mise in la dhiso sidan oo kale? Waxay culimada tafsiirku u badan yihiin in la dhisay in looga jeedo, waayo rafciga iyo kor u qaadista haddii dhismaha lala xidhiidhiyo, buyuudda iyo guryaha haddii lala xidhiidhiyo, dhismaa looga jeedaa bay yidhaahdeen culimadu. Marka in la dhisu Ilaahay dhiirigelinaya. Waxaa kaloo Ilaahay dhiirigelinayaa in Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa lagu xuso, Qur-aanka lagu akhriyo, lagu tukado, Ilaahay subxana wa tacaala loogu tasbiixsado oo loogu cibaadaysto. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay masaajidada oo guryaha Ilaahay ah dadka xidhiidhka dhabta alla leh iyo sifaadkooda. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tukadaan masaajidada. Tasbiixda halkan salaa baa looga jeeda, gelinka hore iyo gelinka dambaba, oo salaaddii subax iyo salaaddii casar baa la sheegay. Salaadaha iyo cibaadada kalena waa la mide, tusaale ayay u yihiin rag, dumarkuna waa la mid, laakiin inta badan ragga ayaa masaajidada yimaada. Dumarka inay yimaadaan waa u bannaan tahay dee shuruuddeeda kasoo baxaan, laakiin guryahooda u khayr badan, sida nebigu uri: wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay dadka masaajidada ku xidhan, masaajidada ku xidhnaanshahooda waxay ka faa'iideen ee ay ka dhaxleen. Waxaa ka mida yaqada iimaaniya, soo jeed xagga iimaanka ah. Waa dad Ilaahay subxana wa tacaala xusuusan oo aakhiro xusuusan oo ahwaasheeda iyo xaaladaheeda adag aada iyo aada uga baqaya. Laa tulhihim tijaaratu walaa beycun can dikri illah. Way ganacsadaan, adduunyadii kamay soo wada jeesan, dadka noloshooda ku xidhan, waxbay iibiyaan, waxbay soo iibsadaan, way ganacsadaan oo alaabay rogrogaan. Taana diintu dadka uma diidana, bal way dhiiri gelinaysa. Laakiin dadkaa ganacsade howlaha adduunye ee xalaasha ka shaqeeya waa laba nooc: kuwa adduunyadu ay Ilaahay ilowsiisay iyo daarul aakhira, oo hamigooda u weyni hami adduunye uu noqday oo iyada uun ku mashquulsan, oo salaadii ay ka mashquulisay iyo cibaadaadkii iyo diinta dhegaysigeedii iyo barashadeedii iyo imaanshihii masaajidada, iyo kuwo adduunyadu aanay ka mashquulin Ilaahay subxana wa tacaala iyo xuquuqdiisa iyo masaajidada. Mar allaale marka waktiga salaada la gaadho ayay ganacsigooda albaabada u laabaan, masaajidaday tagaan. Macnu waa sidaas. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar waxa ay yidhaahdeen waxay odhan jireen markay arkaan dad ganacsanaya oo suuqa jooga oo waktiga salaada markay gaadhana masaajidka tegaya, kuwa Ilaahay sheegay Ee Ilaahay uu tilmaamay inay masaajidada camiraan, raggii Ilaahay uu yihi laa tulhihim tijaarat walaa beycun can dikri illah wa iqaami salaati wa itaai zakaa yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluub walabsaar, waa kuwaas bay odhan jireen, farta ayay ku fiiqi jireen. Taasi markaa waxay tusinaysaa qofka muuminka ah ee masaajidka ku xidhan inuu yahay qofka dhabta ah. Hadduu rag yahay, raganimadiisu ay tahay raganimada dhabta ay tahay, raganimadii runta ahayd waa taas, in qofku hawlihiisa adduunyada isagoo wata masaajid kale qof ku xidhan uu noqdo, oo waktiga cibaadada markay gaadho markiiba imanaya. Masaajidka waxaynu dareemaynaa meelaha kale aan la mid ahayn, oo haddii sidii Ilaahay uu yidhi rasuulkuna inoo sheegay inaynu ula dhaqanno aynu ula dhaqanno, wax badan baynu masaajidka ka faa'iideyna, iimaankeena ku ziyaadaya, khushuucdeena kordhaysa, cibaadada ayaa badanayso, miisaanka wax inoo cusleeya aynu ku samaynayna, xataa qofka akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa iyo dhaqankiisa ayaa isbedelaya. Haddii dhaqankan masaajidka uu ka faa'iidayo marka uu dhex joogana uu leeyahay, dabaddana waxa weeyaan uula baxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka masaajidka ku xidhanee gelin horiyo gelin dambaba tegaya in Ilaahay subxana wa tacaala mar kastoo masaajidka uu tago martiqaad uu diyaariyo. Se Bukhaariyo Muslim wariyeen, rasuulku wuxu uhi man ghadaa ila lmasjidi aw raax acadda allahu lahu nuzulan fi ljanna kulamaa ghadaa aw raax. Qofka masaajidka gelin hore taga ama gelin dambe taga, mar kasta oo masaajidka uu ku kallaho ama uu ku caraabo, Ilaahay sooriye iyo martiqaad ayuu jannada ugu diyaariya. Qof Ilaahay u martiqaaday maxaad umalaynaysa? Waa qofkii masaajidka imanayey, salaad kasta masaajidka waxa weyaan imanayey, cilmiga u imanayey, khayrka dhegaysigiisa u imanayey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka qur-aanka akhrisanaya ee weliba masaajid ku akhrisanaya afar jaa-iso, abaalmarinood oo aada u qiimo badan in Ilaahay uu ku abaalmariyo. Xadiidka uu Muslim yiriye, rasuulku alayh salatu wasalam wuxu uhi maa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illah yaqra'uuna alqur'aan wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Maxaad u malaynaysaa qofka afartaa helay? Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xasilooni baa kusoo degta. Xasiloonida dikrigaa keenaya, meeshuna waa meel dikri. Markaa istarays iyo warwar iyo walbahaar iyo culays dad qalbigaaga ka dareemayso, masaajidka tegitaankiisa badso. Masaajidka aad tegaysa ayaa dawo kaaga noqon doona. Arrinka labaad, raxmad Ilaahay baad helaysaa, raxmat ullahi subxana wa tacaala. Qof Ilahay raxmadiisa helay, diin iyo addunya labaduba way hagaagayaan. Malaa'ig baa ku hareereynaysa, meel khayr iyo wanaag lagu hayo oo Ilaahay u jecelaya ayuunbay yimaadaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala malaa'igtiisa kuu sheegaya, baleega addoonkaygaas masaajidka ku sii socda, subaxii tegaya, duhurkii tegaya, casarkii tegaya, habeenkii tegaya, maqrib iyo cishaa, wakhtiyo kala tegayo, diin inuu barto ama dadka inuu baro waxa weeyaan u tegaya. Marka masaajidada, walaalayaal, khayr fara badan buu Ilaahay geliye, barako. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon in masaajidku qalbigiisa meel weyn uu ku lahaado. Haddii masaajidku uu qalbigaaga meel weyn ku leeyahay oo barnaamijkaaga iyo nolol maalmeedkaaga meel sare uu kaga jiro, waxaad ka mid noqonaysaa biidn illahi tacaala, sida rasuulku inoo sheegay calayh isalatu wasalaam, toddobada loo hadhaynayo maalinta qiyama, rajulun qalbu mucallaq bilmasaajid. Waa qof yacanaa masaajidku uu qalbigiisa ku jiro, aada u xusuusan, oo waxyaabaha kaloo dhami masaajidka aanay ka jeedinahayn oo aanay ka mashquulinahayn. Masaajidada markaa imaanshahooda iyo joogistooda ha la badsado. Waxaa loo joogayaan waa in lagu tukado, Ilaahay lagu xuso, qur-aan lagu akhristo, cilmi lagu barto, wixii Ilahay subxana wa tacala u jeclaa. Waana waxa Ilaahay ku jeclaadana waa taa dhulka kale Ilahay uga jeceliy. Rasuulku uu yihi axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay masaajidada. Wuxuu Ilaahay ku jeclaaday waxaa lagu haya tawxiidka iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga. Marka masaajidka tegitaankiisu hadduu kugu yaraado, waxaad waayeysaa tilmaamaha masaajidada camiristooda iyo tegistooda lagu helo ee ay kow ka tahay iimaanku.
Iimaankaaga daciifaya haddaad masaajidka teg weyda ama tegistiisa waxa weyaan aad yaraysato, khushuucdaada ayaa yaraanaysa, hanuunkaaga ayaa yaraanaya, aakhira xusuusnaantaada iyo inaad aakhiri Allah hor istaaggiisa aad ka baqanayso ayaa aad iyo aad u yaraanaysa. Odayaashu aad bay ugu dadaalaan masaajidada inay tagaan. Masaajid walbana safka hore odayaal baa haysta. Dhalinyarteennu marka waddankeenna la eego khayr badan baa ka muuqda, laakiin marka la isu eego tirada ummaddeenna inta dhalinyarta ah iyo masaajidada tiradooda iyo masaajidada inta timaada, waxaad dareemaysaa markaad si dhaba wax u qiimayso waddamo badan aynu kaga wanaagsanaano xagga dhalinyarta masaajidada imanaysa, laakiin dhalinyarta badankooda masaajidada ma joogaan, haalibkoodi way maqan yihiin. Waayo masaajidaduba way kooban yihiinba. Masaajidada Hargeysa ku yaalla maanta haddii dadka ku tukada la tira koobo oo laysu geeyo, in yar bay ka noqonayaan dadka magaalada waxa weeyaan jooga. Dad badanoo dee tukadaa waa jiraan, laakiin masaajidka iyo imaanshihiisa iyo xidhiidhkiisa ayaa ku yar. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay xoojiya xidhiidhkaad masaajidada la leedihiin. Ilaahay baa subxana wa tacaala adduunyadiin iyo aakhiradiin labadaba barakaynaya. Xidhiidhkaasi maaha inaad ku tukataan oo qura. Masaajidada fadhiisto marka wacdi laga jeedinayo dhegeysta, ha ka kicin oo kabaa qaadanina. Waa calaamad tusinaysa qaswatu qalb, qalbi qalal, qofku inaanu in yar u sabri karin wacdiga qaala Allahu qaala rasuulu loogu sheegayo la xusuusinayo. Casharada iyo duruusta fadhiista. Haddaad waktigii intii kaloo dhan adduunyaad ka shaqaynayso, hal dersi miyaad diintaada u quuri wado, diintaada ku saxato, cilmi ahaan iyo camal ahaan baad ku saxato, oo tafsiir aad dhegeysto ama xadiid ama kitaab caqiidaa ama kitaab fiqiga waxa weyaan axkaamtii aad ku barato. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Dhalinyarta masaajidada ku xidhanna waajib baa saaran dhalinyarta kale ee xidhiidhka masaajidka ay la leeyihiin aanu jirin ama uu taag daran yahay, daciif uu yahay, waa inay dadaal geliyaan oo ay masaajidada ugu yeedhaan. Oo qof waliba qof iyo laba iyo saddex intuu keeni karayo waa inuu keeno, iyaguna wax weyn bay ku heli doonaan. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi addaalu cala alkhayri ka faacili, fa khayrka dadka tuseeya xagga ajarka ka sameeyey buu la mid yahay. Ilaahay subxana wa tacala masaajidkan iyo maxadkan inoo barakeeyo. Kii Ilaahay diintiisa koruqaadisteeda qeyb weyn oo mugle ka gala sidoo horeba uga galay, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka yeelo. Dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda masaajidkan iyo maxadkan usoo jeediy, kuwii ka faa'iidaysta Ilahay ha ka yeelo. Intii dhistay waynu ducaynayna Ilahay ugu naxariisto, Ilaahay ugu dembi dhaafo, Ilaahay jannada ha ku geeyo aakhiro, weliba derajo sare ha ka geliyo. Muraadkoodoo san oon macsi lahayn Ilaahay ha siiyo dhammaantoodba. Kuwa xanuunsanaya wax ku darsada Ilaahay ha caafiyo, kuwa caafimaad qaba Ilahay u ziyaadiyo. Awlaadda iyo ubadka iyo adduunyada intaba Ilaahay ha u barakeeyo, iimaanka Ilaahay ha u quweeyo, hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo, xaqa Ilaahay ha tuso, quluubtoodana khayrka mid doonayso ogol oo jecel Ilaahay subxana wa tacaala ha ka yeelo. Shirkadda masaajidka dhista ee raggaa walaalaheena dhalinyarta iyagana u ducayna, jazaahum Allahu khayran. Oo niman dee masaajidka ka shaqaysanaya un ma ahayn, oo qofku hadduu shaqo iyo adduunye unu jeedo lacagta halkaa i dhiga buu yidhaahdaa, haddii lacagtii lagala habsaamo ay dib dhacdaan dhismuhu joojiyaa. Siduu Sheekh Maxamed inoo sheegay, aniguna aan ogaa, way wadeenuun. Masaajido hore oo ay dhiseenna sidaasoo kale ayaan ku ogaa, sida masaajidka Garcase isna way wadeen, iyo Daarul Iimaanta waxa weeyaan ku dhegan, iyo meelo kale. Waxaa la mida Maxad Ibnu Baas suuqa hoose qaybta looga dhisay, isna saas wada weli lacagtiisi way leeyihiinba, mala waaban xusuusiyeybe, lakiin insha Allah khayr unbay xusuusan doonaan. Wax yar baa waanu dhammaaday oo waaba lagu dhiganayaaba, lacagtiisina weli way sugayaan. Wax la heli kara maaha. Jazaahum Allahu khayran. Waa rag ahludiina oo masaajidada iyo macaahidda iyo marka ay dhisayaan ujeeddadoodu inay shaqaystaan oo qura aanay ahayne, dee caawima ay ku jirto. Guryaha dadku ay dhisanayaan iyo masaajidada xataa isku qaanuun kama dhigaano, waan ogahay taas. Walaalkeen waxa weeyaan Khadar iyo Axmed iyo rag kale la shaqeyba u ducaynaya, jazaahum Allahu khayran. Waana rag ammaano leh oo iyadoo cidina aanay ilaalinahayn Allaha ilaalinaya xaggiisa iska eegaya, oo masaajidka iyo dee macaahiddiiyo markay dhisayaan mas-uuliyaddoodii si fiican uga soo baxaya, jazaahum Allahu khayran.
Dadkii masaajidka dhisay, qof wax yar ku darsaday, qof wax badan ku darsaday, inta la sheegay iyo intaan la sheegin, dhammaantood ba u ducaynaynaa. Ajarkooduna Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha u aqbalo, ha u ajiibo. Khayrka iyo wanaaggana qof waliba waa ka qayb geli karaa, oo masaajidkan iyo kuwo kaloo horaanu dhisnayba waxay noo muujiyeen inaanay ku dhisminuun masaajidada iyo goobaha cibaadada, goobaha kale ummadda nafciga u lehba, in dadka sharikaadka iyo ganacsatada waaweyn un lacag laga qaado. Ee dadku hadday isu geeyaan waxa weeyaan waxa ay hayaan, walow haba yaraadee, wax buuran oo waxtar leh ayuu noqonaya. Taana ummaddeena aad baan ugu dhiirigelinayaa inaynu mashruuc kasta oo khayri ah, hadday waddo noqoto iyo hadday biyo noqoto iyo hadday goob caafimaad noqoto iyo hadday goob amni noqoto iyo hadday goob cibaado noqoto iyo goob waxbarashaba, inaynu isu kaashanno oo inta aad hayso unaad wax ka bixiso, xataa hadday yartay intaad hayso haddaad wax ka bixiso, intaasaa isbiirsanaysa oo buura noqonaysa, waxtarna yeelanaysa. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.